بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Bishaan waa bil barakaysan, bil xurmad leh weeye, Dulxija. Dulxija waxaa loo yidhi waa xajka. Xajka waa tiirka shanaad weeye. Xajku waa maalinta dadku ay kulmaan. Adduunka kulanka ugu weyn waa kulanka Dulxija weeye, oo xajka lagu kulmo. Qof kastoo muslim ah ayaa xagga imaanayo, ha ahaado mid carab ah ama cajam ah ama madow ama cad ama jaalo ah, waxaad rabto ahow, meesha ayaa la iskugu imaanaya. Xajka waa kulanka ugu muhiimsan weeye. Islaamka waa diin dadka kulmisa. Inta isku xaafadda ah waxay ku kulmaan maalin kastaba 5 jeer ayay ku kulmaan masjidka ay ku wada tukadaan. Inta isku meel ka shaqayso masjidka ku agdhow ayay ku tukanayaan, iskugu yimaadaan. Inta xaafadda iyo xaafadaha kale magaalada jaamica ayaa la tagaa, masaajidka jaamica ayaa lagu tukadaa. Ciidda waan isku imaanaa, ramadaanka waan isu imaanaa, ciidda kale oo adxada waan isku imaanaa. Xajkan waa meesha dadkoo dhan iskugu yimaadaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaj, dadka ugu dhawaaqa xajka. Waxay imaan doonaan ayagoo socdo iyo ayagoo gaadiid saaran ayay ku imaanayaan. Calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq, waxay ka imaanayaan meel kasta oo fog, meel kasta ayay iskaga imaanayaan. Xajku muxuu yahay? Xajka Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa asal u ah. Wuxuu ka mid yahay Nabi sal slam dadkii u yeeray. Wuxuu leeyahay sheeko macaan oo wanaagsan. Kacbadu see ku timid? Yaa dhisay oo kor u qaaday? Yaa Safa iyo Marwa la yimid? Zamzamka siduu ku yimid? Safa iyo Marwa, tawaafka beytka, iyo sidoo kale maqaami Ibraahim, Mina oo la seexdo, Carafo, yowm naxar, intaasoo dhan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu si fiican uga wada hadalno barnaamijkan aan uga wada hadalno. Waxa weeye Ibraahim calayhi salaam ayaa dadka u yeera. Wuxuu leeyahay, Ilaahayna ayaa amray: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala. Waxay yidhahdeen culammada mufasiriinta ah, Carafo intuu istaagay, buurta Jabaluraxma intuu istaagay ayuu dadka u dhawaaqay, uu yidhi kaalaya. Markaas dadkii yimaadeen dhawaaqiisa, laakiin Ilaahay baa gaarsiin kara, isaga ma gaarsiin karo. Dadkuna Alle subxaana wa tacaala qulubtooda ayuu wuxuu geliyey jacaylka Maka, oo dadku waxay jecel yihiin Maka. Maka markaad aadana wax kale kama jeclaanaysid, waayo ma laha hawo quruxsan oo ma aragtay oo dadku iskugu yimaadaan, ma laha beero iyo cagaar badan, ma laha bad iyo ma aragtay meelo badan oo saaxil ah oo waxa way dadku iskugu yimaadaan, ma laha. Meesha qaxarka ah oo ma aragtay buurta ah oo sida ma aragtay u kulul ayuu Alle subxaana wa tacaala noogu yeeray inaan tagno. Qof kastoo anaga naga mid ah waa uu jecel yahay in beytka Alle subxaanahu wa tacaala uu tago. Ibraahim baan ka hadlaynaa. Man huwa Ibraahim? Ibraahim waa kuma? Ibraahim calayhi salaam. Intaas insha Allahu tacaala ayaan halkaas ayaan kasii wadi doonaa biidni illahi tacala. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.